Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afar marxaladood bay u baahan tahay ummaddu sida loo baabi'iyo, taasaynu ka hadlaynaa. Waxaa jirta afar marxaladood oo loo baahan marka loo baahan yahay ummad shacbi inaa la baabi'iyo oo inaa la tirtiro oo inaa laga dhigo shacab muxuu ahaa dhibaato weyn loo geystay oo aana kici karayn. Afartaa marxaladood waa inay soo maraan sida ay muxuu ahaa ay u baaba'aan. Oo waxaa waa diraasado la sameeyey oo dadka Yurub iyo Maraykani ay ku dadaaleen inay sameeyaan. Taa daraaddeed bay 100 sannadood maanta ayay gacanta inagu hayaan oon leenahay xorriyad baynu qaadanay. Ilaa maanta gacantaynu taaganahay, waxaan leenahay waxnana lama caawinin, waxna lama sameyn haddaan Soomaali nahay. Halkaasaad ka arkaysaa caqli ma jiro oo afartii marxaladood ayaynu ku jirnaa. Maanta haddaynu kacno, maanta haddaynu isna wax sameyno, cadowgeena waxaynu u aragnaa un waa Soomaali, muslimkeenun baynu cadow u aragnaa. Gaalka Maraykanka, gaalka Ingiriisiga, Faransiiska, Spanishka, Germaniga ah, Chinaha ah, Hindiga ah cadow uma aragno. Walaalkeenun baynu cadow u aragnaa, muslimkeenun baynu cadow u aragnaa, Soomaaligeenun baynu cadow u aragnaa. Marka afartaa qaybood Ilaahay waa ka yidhaahday qaryad aan risiqeedu ay u imanaysay iyadoo caafimaadkeedu iyo wanaageeda qabtay, dabeetana hadhowna dulmi bay keentay. Waxay noqotay Ilaahay inuu sidii shaadhoo kale u geliyey muxuu ahaa libaas alkhawfi waljuuc, wuxuu u geliyey muxuu ahaa dharkii ama wuxuu u keenay wadcigii khawfka, baqdinta iyo gaajada. Soomaaliya haddaynu nahay khawf iyo juucba waynu ku jirnaa. Waxa weeyaan waa dulmi aynu sameynay. Marka kow, marxaladda koowaad waa marxaladii miidiyada, waa marxaladii gaarsiinta, waa marxaladii fidinta weeyaan. Oo maxaa la fidinaya? Waxaa la fidinaya fitnadii baa la fidinaya, fitnadii ayaa la fidinaya. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kanna waa cas yahay, kanna waa madow yahay. Waxay noqonaysaa kanna waa reer hebel, kanna waa reer hebel. Waxay noqonaysaa kanna waa cad yahay, kanna waa madow yahay. Waxay noqonaysaa kanna af Carabi buu ka hadlaa, kanna muxuu af kalu ku hadlaa. Waxay noqonaysaa kani shaqa xun buu hayaa, anna shaqo wanaagsan baa hayaa. Nooc kastaba waa loogu fekerayaa sida ay noqoto inaa dadka laysku diro. Waxaa lagu abuurayaa dadkani inaa lagu yidhaahdo adigu ma tihid shacbi, shacbi ma tihid, may, adigu waxaad tahay firaq qawmiyad, gurub gurub ayaad tahay, firaq baad tahay, kooxyaal baad tahay. Wakaano inaynu kubad ciyaarayno, kooxyaal baa tahay oo waa lagu beeraya. Markaa kooxdani kooxdan isuma tegi karaan, isuma iman karaan, may, waa laba kooxoo cadow ah ayaa lagu beeraya. Marka ikhtilaafkii baa lagugu beeraya oo lagu dadaalaya. Kuwa ayaa ku dadaala, waxa ku dadaasha kow waa miidiyada, waxa ku dadaasha laba waa aqoon yaqaanka siraada aqoon yaqaan baanu nahay oo dibadda inooga yimaadeen ama gudahay joogana, miidiyadiiba si fiican wax looga baray inaa ummadii laisku diro. Saddex waxaa noqonaysaa.